Bismillaah, kusoo dhawaada Healthy iyo Macaan. Waxaa u jeediin maa maxay? Haye, malawax miyaa? Canjeero miyaa? Muufo waay, muufo baraa waa la dhahay, muufo baraa soo geli, muufo baraa ani ma aqaanaa waay, caano baraa waa maqli jira, laakiin muufo baraa ma aqaani. Muufadana aniga aqaanaa ugu fudud, muufooyin kalena way jiraan insha Allah. Channelada Soomaalida ka fiiriya. Xawaash wuu ku jiraa, Cooking with Xafsa, Kheyrta Faafaale, Qurxinta Farxiya, gabar la dhahan way jirtaa cusub. Somali Food Recipe, insha Allah channeladaas dhan fiiriya. Hoosa in kugu soo qoraa. Laakiin bahasha waxaan ku dhahay quruxda fiiri indheheeda. Maasha Allah, ha isdhibin, aniga aan jeclaan ku dhahay. Muufo le waay, pancake waay, laakiin muufo waay, muufo Soomaali waay. Haddii lagu quraacanayo waxaan ku daraa cinnamon iyo sokor. Haddii lagu qadaynayo xawaash, kabsar caleen, toon. Maxaa laga sameeyay? Saa u sameyn tusaa. Halkaas waxaan ku shubay 2 koob oo galleyda guduudan iyo 1 koob oo galleyda cad. Hal qaado waxaan ku daray baking powderka fixiso. Halkaas oo ujeedaan 4 xabo toona iigu jirto iyo kabsar caleen. Xawaashaan ku daray alaabtan tun waaye, maasha Allah. Waxaan ku qasaa caano. Haddaa rabtiin idinka biyo ku Qasa, haddii kale caanaha budada ah. Caano booro intaa ku shubta haddana biyo ku qas, laakiin caanaha marka lagu qaso maasha Allah macaankeeda macaan dhalaay. Dadka caruuraha cayilinaya. Anigana kuwa cayilinaya malaha. Maasha Allah. Waxaan sameeyey markaa baaquligaas already ciriiri buu ku ahaa, waa u jeeday. Toontii iyo kabsartii iyo wixii dhan waa kana. Biyo iyo caanaan ku daray. Adi sida mala wax loo qaso maa ka dhume. Malawax sida loo qasiyo canjeero sida loo qaso wax yaray ka adag tahay canjeerada iyo malawaxa. Waa un sidaa. Laakiin waxba bura kuma darin aniga. Haddaa idinka bur rabtaan ku dara, ani bur ma ku dari tan. Saa inay u dareereyso waaye. Alaabta iskaabula ah wiilasha xataa tan waa soo saarayaan, maasha Allah. Ha isdhibin dheh. Hadda koobaan darayaa, laakiin badanaa ani mashiinta intaan ku shiido le ayada mashiinta garaafada dheer intaan ku shiidaan garaafada laftigeedaan ku dubaa hadda, laakiin waxaan diidaya dadka inay isdhahaan ama in la shiiday u baahan tahay alaabtan. Laakiin mashiinta lagu shiida dhag garaafada dhegta qabee ku shub. Ani hadda koobkaanaan darayaa. Koobka wax yar dhiman ayaan birta ku shubayaa. Laakiin 30 daqiiqay meel taale xoogaa say u qamiirto, saa qamiiraan ku daray. Waxba koobka ma taabsiinaysa, wax yaraa gilgilaa si u fido. Haddii kale inta mid furfuura aa rabtidna waxba ha taabaninba. Usug usug usug, indho badan ha soo yeelato. Saan camal markay tahay indhaha isaa usoo wada babaxeen welina ay qalalin inaa gedisid waay haddaa rabtid dhinaca kale inuu guduuto. Alaabtan flickland siiya aniga. Haddaa rabta qaadada hoos ka geli. Watahay alaabtaas qurxana kasoo baxda, fiiri. Maasha Allah. Muufa degdeg ala dhahaa. Waxa inta lasoo qaado gacanta lasoo daray la dhadhajinayo waagii hore sameyn jiray, laakiin hadda lazy ka noqday. Tan saa u bartaybo. Maasha Allah. Laakiin baashaan macaan caraf. Maasha Allah, quruxdaas fiiri. Bahashaan hal xaba le kugu filan. Galleyda waa aad ay u culus tahay. Maraqaasaa lagu cunayaa, vegetarian waa asbuucan gurigeyga. Maxaa ku jira hee? Misir iyo qudaar bas. Dhiiga casaa nagu yar dadka dhahayay. Mise dhiig la'aan aan haysa, iron la'aanta. Misirta saan oo kale la u kariyo insha Allah, kana waa soo gelin doonaa. Ani sidiisaaban ku cabaaba baaquli weyn intaa shubto. Maasha Allah, subscribe channelka haddaa ku cusub tihiin. Soo dhawaada walaalaha cusub. Muufadiina wataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.